Asalaamu calaykum. Si buuxda ayaynu uga warhaynaa Lascaanood xaaladda la xidhiidha ee shakhsiyaadka mawduucan ku howlani iyo dhacdooyinka ka taagana, laakiin aynu markan bal daaha dabadiisa waxa dhacayana ka eegno si aynuu fahanno Laascaanood waxa sida dhabta uga socday ee uga dhacaya. Marar badan, weliba aad u badan, ayaynu barteennan kaga hadalnay in qadiyadda la xidhiidha Taiwan iyo Somaliland, xidhiidhka ay sameeyeen ee Imaaraadku uu garhka inoo geliyey iyo sida aanu China marnaba uga aamusnaanayn, maadaama Taiwan ay Shiine agtiisa ka tahay arrin lama taabtaan ah. Heerka xasaasnimada Taiwan ay gaadhsiisan tahayna aad ka garanayso sida ay u tahay mid ka mid a qadiyadaha ugu waaweyn ee loolanka, hanjabaadda, isu hub urursiga iyo dagaalku baaqista ugu badan ay ka taagan yihiin ee ay ka dhexeeyaan labada dal ee awoodda aan dhayalka ahayn leh ee Shiine iyo Maraykan. Waxaan filayaa taasoo qudhihii inay inoogu filan tahay inaynu fahanno in aanu sinaba u oggolaanayn Shiine in Taiwan masaladeeda ay kula loolamaan dad deggan meel Geeska Afrika la yidhaahdo oo dowladan xataa la aqoonsanayn inay yihiin sheegta. Yacni in Shiina uu ka dhigayo Somaliland cibratan liman yakhsha. Halkaas ayay kasii caddayd. Dhankaasi waa dhankaas. Dhanka kalena, Shiine, sida aynu marar badan sheegnay, waxaa dikad weyn siisay Bakistan. Geeska Afrikana laba muhiimadood oo waaweyn ayuu lahaa. Mid waa in inta uu dekad ka dhisto uu Afrikaba badigeeda waxa uu geynayo halkaasii mariyo oo uu dhuun ay u noqoto. Midna waa in Gacanka Cadmeed, Baabalmandab iyo Badda Cas uu istaraatiijiyad siyaasadeed iyo mid ciidanba ku lahaado oo saamayntiisu ay ka jirto. Sidaa awgeed ayuu marar badan u doonayey in Somaliland uu xidhiidh weyn la sameeyo si ay labadaasi ugu suuroobaan, balse Imaaraadka ayaa carqaladeeyey oo dekadii Berbera gacanta ku dhigay. Si aanu Shiina Somaliland aayo uga suginna sameeyey siyaasadda uu isku nacsiinayo oo ah inuu Somaliland iyo Taiwan isu gacan geliyo, taasoo sababtay in Somaliland ay taabato khadkii casaa ee Shiine u jeexnaa, oo dhan ka sababtay inuu ka quusto xidhiidhu Somaliland la yeesho, dhanka kalena sababtay inuu awooddiisa ku soo bandhigo. Ilaan Shiina waxa aynu ognahay inuu yahay dalkaas doonaya in maamulka iyo awoodda caalamka maanta isagu uu hanto. Saddexdaas qodob marka aynu isla fahanay, aynu laba qodob oo kalena baraarujinno. Ka koowaad waa in ahmiyadda ciidameed, siyaasadeed iyo dhaqaale ee Badda Cas, Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed amaba Geeska Afrika ay u leeyihiin Shiinaha uu 2017kii saldhiggiisii militari ee ugu horreeyey ee dalkiisa dibaddiisa uu ka yeesho uu ka furtay Jabuuti, muddo dheerna uu ahaa saldhigga keliya ee Shiina dalkiisa dibaddiisa uu ku yeeshayba. Halkaas ka fahan saamaynta Geeska Afrika uu Shiina ku leeyahay. Qodobka labaadna waa in Afrika dalalka ugu badan ee uu xidhiidhka la sameeyey ay isdhex galeen, uu taageero walba u fidinayo, uu ka dhigayo awoodda Afrika ka sheegan dhaqaale ahaan iyo horumar ahaaniba ay tahay Etoobiya, heer maanta wargeysyada waaweyn ee caalamku ay Etoobiya ugu yeedhaan magaca Jaynaha Afrika. Dhibaatada jirtaana ay tahay in Etoobiya ay ku jirto dhul xidhan, landlocked ay tahay oo aanay bad lahayn, si badeecadaha iyo ganacsiga Shiinuhu uu sii awoodaysto, Itoobiyana ay awooddiisaas ku kaabto oo deegaan ku habboon Afrikaba in uu quudiyo ay u noqotana. Waxaa mahuraana inay hesho dhuun weyn oo dekadeed oo supplyga ama dalabka badeecadaha Shiinuhu ay aad uga soo gelayaan. Jabuutina kuma filna taas yaraanta dhulkeeda marka loo eego, meel kale oo uu soo mari karaana ma jirto. Dhanka kalena wuu ka dharigsan yahay damaca Etoobiya ee ah badraadinta, in ay Etoobiya geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayso inay dekad hesho. Damacaas Etoobiya ee soo jireenka ah iyo damacan ugub ee Shiinaha ayaana markan iswaafaqay, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay helaan dekad la mida kuwa ay dadkaas aan dowladda dhisan ee iska dhicin karta ee Soomaalida la yidhaahda. Balse waxaa qorshahaas hantaaqo geliyey dagaalka Etoobiya dhexdeeda ka qarxay. Laakiin maanta Shiine iyo Etoobiya way ka go'an tahay inay helaan dekad ah kuwa dhulkan aanay dadka deganin qiimihiisa garanayn ee aanay ka faa'iidaysanayn. Taasna waxaa ka dhashay masalada ah in Etoobiya ay ciidan badeed yeelato. 1996kii ayaa la kala diray ciidankii badda ee Etoobiya kadib markii ay bad ka quusatay ee Eritreyana ay sida rasmiga uga wada go'day. Laakiin markan uu Shiina hawshaas bilaabay, damacyadaasina ay is yeesheen, Etoobiya waxaa mahuraan u noqday inay hesho ciidan badeed si ay dekadahaas ay doonayso u hanato, waana masalo ay hadda ku howlan tahay. Laga yaabaa inaadan qodobkan si rasmiya u qaadanin, la yaabna ma laha. 2017kii ayaa maalin aniga iyo nin adeerkaya oo wada fadhina aan masalada Etoobiya isla soo hadal qaadnay. Markaasaan ku yidhi, haddii Etoobiya doonto maanta awood ahaan way ina qabsan kartaa, wayna dhacaysaa inay ina qabsadaan. Markaasuu igu yidhi, adeer, caalamkan casriga ah dowladina dowlad kuma duusho oo ma qabsato. Maalinkii uu Ruushka ku duulay Ukraine ayaan isla waryaa odaygii lambarkiisa kuu soo dira, aad weydiisid in fikirkiisi uu isbedelay iyo in kale. Dagaalka Ukraine uu Ruushka ku qaaday waxa uu furay albaab hor leh oo ah in dal uu awoodu leeyahay dalka waddanka yeesho inuu ciidan ahaan ugu duuli karo, xataa haddii dalkaas boqolaal ballanqaad oo ah in la ilaalinayo loo sameeyo, sida Ukraineba markii ay nukliyarkeeda dhiibaysay uu Maraykan oo adduunka oo dhammi uu daba socdaa ugu ballan qaaday inuu ilaalinayo haddii duulaan dibadda lagu soo qaado. Iminkana waa inaga aragna sida Ukraine tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in Etoobiya ay dabada ku hayso Shiine oo doonaya awooddiisa inuu muujiyo waayahan oo super powerka caalamka uu noqdo, innagana cadho gaara inoo hayo oo ah.
Inuu mar inaga heli waayey dekadahaas uu doonayey oo damaciisii Afrika aynu hor joogsannay, innaga oo aan garanayn wax dana oo inoogu jira. Mar labaadkana aynu masalo isaga xasaasi u ah faraha la gallay oo Taiwan aynu heshiisyo la galnayba, aqoonsi iyo arrimahaasna aynu kala hadalnay, halka dhanka kale innaguna aynaan cid dhabarka ku haynin oo dano istaraatiijiya oo noocaas ahi waqti xaadirkan aanay cidna inagala dhexaynin, taasoo ka dhigan inay 90% suuro tahay haddii ay ka fursan weydo Itoobiya inta ay maanta soo dhaqaaqdo inay laanta la sheegayaba qabsan karto, iyadoo dhanka siyaasadda dibadeed iyo veto poweradana uu Shiina ka dhisayo, hubka iyo istaraatiijiyadaha dagaalkana uu la garab taagan yahay, innaguna aynaan siyaasad gudeed iyo mid dibadeed midna haabkeeda haynin. Iyo sidoo kale aqoonsiga ay Somaliland adduunka ka doonaysay in goddheer lagu rido. Waxaas oo dhanna Shiina toos inooguma imanayo ee saldhiggiisa Jabuuti iyo dowladdaas Itoobiya ee uu xidhiidhka xooggan la leeyahay ayuu soo marayaa. Halkan ayaynu kaga soo dhacaynaa markaa waxa Lascaanood ka dhacaya. Ugu horrayn, waa in Somaliland laga dhigaa aag aan xasiloonayn oo ismaandhaaf xooggani uu ka jiro, nabaddiisuna aanay sal lahayn, ee aag casaan ah oo dagaallo iyo khilaafyo ay ka taagan yihiin laga dhigo. Tallaabadaasna waxaa loo maray nabarkii ugu xumaa ee boogta Soomaalida ku taalla ahaa, oo ah boogta qabiilka. Laascaanoodna waxaa laga dhigay aag ay isku hor fadhiyaan Isaaq iyo Dhulbahante. Dagaalka laga oogay iyo xiisadda ka taagan fikraddaas ayay ku salaysan tahay. Kaasi waa qodob. Dhanka kalena, markay Somaliland doonayso aqoonsiga waxay u cuskataa in la xasuuqay. Somalilandna hadda waxaa hor yaalla iyaduna intii Maxamed Siyaad uun inay samaysay, oo dadka dhimanaya ma aha bilaash ee xasuuq umadeed ayaa laga dhigaya, taasoo gooniisutaaggii ay laantu raadinaysay god dheer ku ridaysa. Waa qodobka labaade. Waxaa lagu samaynayaa deegaanka Somaliland dhiigmiirid, waxa loo yaqaano istinzaaf, in dhaqaalaha iyo ciidanka iyo hubka iyo awoodda iyo maamuuska laantaba halkaas lagu wiiqo, oo haddii berri jabhad kale ay ku furanto ay fartaagi kari weydo ama si fudud loo jeedho. Dhanka kalena, haddiiba la damco weerar kediso ah in laanta lagu soo qaado oo magaalo istaraatiijiyad weyn leh sida Seylac ama Berbera la qabsado, iyadana waxaa u sahlaysa in sirdoonka laanta iyo milatarigeeduba ay Laascaanood fadhiyaan ama ay xoogga saarayaan. Laascaanood waxaas maanta ka socdaana aanay wax soo afmeermayo noqonayn, ee xataa haddii laga heshiiyo, mar kasta oo dan laga yeeshaba boogtaasun la tuujinayo oo la xanuujinayo bulshadaas, weligiina uu noqonayo dhaawac dhiig baxaya waan bogsanayn. Haddii ay noqoto qabsashada laantan la sheegayaba, waxay ku siman tahay caasimadda oo la qabsado, ilaan maska madaxaa laga dilaaye. Haddii dalka caasimadda laga qabsado, wuu ku daayay dalkaasi. Somaliland in la qabsadaa Hargeysa oo la qabsaday ku xidhan tahay. Hargeysana qabsashadeedu wax adag maaha, oo militarigii iyo hubkii dalka qayb xooggani beri ayay jirtaa, xadkana wax badan uma jirto oo sida lagu soo gaadhaya way fududahay. Intaasoo dhanna waxa u sii dheer in Hargeysa ay tahay sida daa'uuska oo nabarkii wadkeeda noqon lahaa ay iyadu si dabeeciya u wadato, waana biyo la'aanta. Oo Hargeysa haddii waddooyinkeeda waaweyn la istaago oo laga go'doomiyo inay biyo dibadda ka soo galaan, boogtii ugu xanuunka badnayd ayaa la qabanayaa. Siday u xamishaana way adkaanaysaa. Marka waxaas aynu soo xusnay oo dhan la isku soo xooriyo, waxaa ka dhalanaya qodobadan: 1, dagaal qabiil oo Somaliland ka bilaabmay, aanadiisuna ay dheeraanayso. 2, in ay beenoobayso nabaddii ay ku faani jirtay oo deegaan colaadeed loo diiwaangelinayo. 3, in aqoonsigeedii uu god dheer ku dhacayo, maadaama lagu eedaynayo inay xasuuq geysatay, iyaduna aqoonsigaa walba xasuuq baana loo geystay ay ku raadinaysay. 4, in nabarkaas Laascaanood uu weligii sidaas u dhiig baxayo, xataa haddii aan iminka danahaas lagu fushan, maalin kasta oo loo soo jeesto danahaas iyo kuwa la mida la tuujinayo oo boog la qabanayo ay noqonayso uun. 5, in Somaliland oo gebigeedaba la qabsadaa ay suuro tahay ayna ku xidhan tahay Hargeysa oo la qabsado. 6, inaanu Shiina marnaba ka maagayn kaargoosiga cidda xiniinyaha u yeelatay inay Taiwan oo Maraykan uu ka maraateeyey inuu aqoonsi buuxa siiyo cidda aqoonsi kala hadashay. 7, in damaca Itoobiya iyo Kashiina markan ay is yeesheen oo awooddooda inay laanta ku soo bandhigaan ay suuro tahay. Iyo qodobka sideedaad ee u dambeeya oo ah in Somaliland uu ku dhacay nabar sida looga bogsada uu adag yahay oo xasaasi ah, in badanna taariikh ahaan, siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba ay laantu sababtay khaladka waxaas dhaliyey oo ay eedda koowaad iyadu leedahay. Waxaas isku murugsan oo dhan ayay shaqaaqadaas dhiigga badani ku daatay ee Laascaanood ku salaysan tahay. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaya oon rajaynaya saadaasheenan inaanay rumoobin, laakiin xataa haddii ay dhacdo oo ay rumoobi weydo maanta, maalin kasta oo istaraatiijiyadahaas iyo kuwo lamida laanta laga yeesho, boogahaasunbaa la qabanaya. Wasalaamu calaykum